Danaystayaal bay ahayn, niman dadka ku qabanaya ma ahayn, xil bay ku doonayeen. Waa Cabdiraxmaan, waxaan leenahay waxaan kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiley. Reerka Sacad Muuse waxaan leeyahay waxbaa la isku qaldaa oo la isdhexgeliyaa. Waxa weye Cabdiraxmaan Sacad waa ducayeelkii. Isxaaq Sacad haddaanu nahay waxaanu haysanaa suldaankii guuda Subeerwal. Suldaanka guuda Sacad Muuse waa Suldaan Mawlid Sabayse. Inamada yaree muxuu ahaa midiyayaasha meelaha kale suldaanka Sacad Muuse waa nin kale, waa beentii. Waxaan leeyahay Sacad Muuse ninka dan u hayaa ama Subeerwal dan u hayaa wuxuu ka shaqayn lahaa wixii wanaaggiisa. Annagu waxaanu u taagannahay midnimada Subeerwal, waxaanu u taagannahay muxuu ahaa wadajirka Somaliland. Waxaan leeyahay beelaha Somalilandna Subeerwal waxaan leeyahay gobol baa halkaa idiin fadhiya, nin quloo ka hadlayo gobolkaa Gabiley hala ansixiyo inaguma jiro. Cabdiraxmaan waxaan leenahay waxaan kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiley eed ballan qaaday markii aad muxuu ahaa musharaxa ahayd. Waxaan leenahay maadaama aad majority-ga haysato golihii baarlamaanka, waxa weeye inaad gobolnimada Gabiley meel mariso. Reer Gabileyna waxaan leenahay nimankii guddida la magacaabay tuug bay ahayd, danaystayaal bay ahayn, niman dadka ku qabanaya ma ahayn, xil bay ku doonayeen. Waayo hadday guddi yihiin waxay qaban lahaayeen oo ay odhan lahaayeen maanta iyaana hogaamin lahaan horgeli lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay wanaagga hayna garasiiyo. Ciddii aan ku gafayna waxa weeye kolle hadalkaa ila beerbeere xaal baan siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.